Waxaa lagu dhaafayaa oo lagaga gudbayaa waa dadaal iyo nasiib. Laba isu aqoona ayaa ninba qayb akhriyayaa, ninba waxbuu akhriyayaa. Inta nasiibku ku hagaajay intii imtixaanaadkuna waxa weeyaan waa taabo taabo, topic ban yar baa laga soo qaadanaya. Ninba halkii uu markaa uu akhriyey waa lagu kala badsanayaa nasiibkii.
Waa 24-kii bisha oo maalin Isniina oo soo diyaar garowdeen imtixaankii ay ugu tartamayseen shaqo qaran. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inay dhammaantiin ku guulaysataan. Ilaahay baan ka rajaynayaa. Waa dariiq xalaal ah oo loo marayo inaad shaqo gashaan. Barnaamijkaana waxaa ku mahadsan Ilaahay, Ilaahay ka sokowna madaxweynaha idiin diyaariyey. Berigii hore waxaa dhici jirta inaad meel dheer u martaan iyo dhibaato oo u baahataan inaad xildhibaan kaxaysataan ama suldaan ama wasiir ama qof kaloo madax si aad shaqo u heshaan. Iminka waxaa wax ku helaysaan waa qalinkiina. Ku kalsoonaada. Xafiiska imtixaanaadka qaadaya imtixaanka, macallimiinteennii baa dejisay, iyagaa saxaya. Xafiiska imtixaanaadkana waa kii aad soo marteen mararkii hore iskuullada kusoo jirteen, imtixaanadii shahaadiga ahaa ee soo marteen, imtixaankii waa xafiiskii qaadayey. Loogama baran innaba wax madmadow iyo arrin kalaa. Waxaa hubaala ah qof kastaaba wixii uu qalinkiisu u gooyo inuu helayo. Marka kalsooni buuxda ayaa dadka iyo dalka o dhami ku qaba xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashadaba. Ilaahay idinku guuleeyey imtixaanka maanta gelaysaan. Sidaa idiin tilmaameen, wixii qofku garanaya ha ku horeeyo, ha ka shaqeeyo, bisinka ha u qabto, naftiisana ha ku kalsoonaado inaan cid wax ka khiyaamaynaysa ama cid dhaafinaysa aanay jirin. Taa ku biya caba. Ilaahay idinku guuleeyey imtixaanka.
Imtixaanku koley maanta shaqo qaran si rasmiya waxuu ga furmay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Isku hal saacad buu furmay. Waxaa mahaddeeda le runtii xafiiska imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada runtii qabanqaabadaas iyo isku dubaridkaas oo dhan sameeyey. Waxaan runtii jecelna halkan uga mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo barnaamijkan fikirkiisa iyo hal abuurkiisa iyo hirgelintiisaba lahaa, iyo xafiiska barnaamijka shaqo qaran oo hogaaminaya agaasimaha shaqo qaran Maxamed Muadinka, oo runtii marka qofka loo dhiibo meel cusub oo la bilaabayo iyo barnaamij cusub, runtii way adag tahay hirgelinteedu, laakiin markuu guuleysto waxaa la dareemayaa qof karti leh in hawshaa runtii loo dhiibay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa shaqada uu horey usoo qabtay. Imikoonu si gaara usii wada shaqeynayno ardayda sanadkan gelaysana inta badan ay wasaaraddu codsataba in ay macallimiin noqdaan. Waxaan rajeynayaa idinku inaad ku dadaashaan markaad soo baxdaan. Kolley iyagaa isku dambeyn doontaan oo dardaarano badan iyo tababaro badan iyo waxbaa geli doontaane, inay u diyaar garoodaan qaranka u shaqaysaan, welibana meelaha baahiyaha ugu badan ka jiraan oo iskuullada inaad ka shaqaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad soo dadaasheen dhowr iyo toban sannadood yaad wax soo baranayseen amba 20 baa ku dhow dhow. Intaaba dee imtixaamaad ka soo gudubteen. Maantana imtixaan yarun baad gelaysa, wax weyn maaha. Ninkii Ilaahay u qoran oo baaskarayn, kii kalena dee fursad kale ayuu heli doonaa. Kolkaa waxbaa ismashquulinna imtixaanku. Kolkaasaa warqadda u akhrisid, nin walba ha eego bal halka ugu jilicsan horta ee uu ka shaqayn karayo, siduuna waqti uga dhicin. Dee naftaadana ku yara kalsoonow, raacina wuxuu Ilaahay kuu qoray ayaad helaysaa. Kolkaa maxay si dadaala, si degan, si wanaagsan ha loo galo oo ha loo. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay kaambeynkiibuu shaqadaa idiin abuuray oo ku ballan qaaday, waana fuliyey. Waata waa dafadii labaad baa tihiin. Dee guul baan idiin rajaynaynaa. Waynu gelaynaa imika imtixaankii iyo fasladii baynu geli doonaa haddii Alla yidhaaho. Guulaystana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.